Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Waxaynu ku bilaabaynaa xalay ilaa shalay waxaynu ka hadlaynay inay Xamaas dhiibtay saddex ka mid ah Yahuuddii lafahoodii ay haysay. Haddaba waxaa la sheegayaa saddexdaasi mid ka mid a inuu noqday korneylkii haystay ciidanka la yidhaahdo guutada Gaza ee Israa'iil. Markii dagaalka uu dhacayay waa ninkii ay la tageen oo ay qabsadeen. Ninkaa oo la weysnaa ayaa la xaqiijiyey, Israa'iiliyiintu sheegeen in marka ninkaa uu ka mid ahaa lafihii lasoo gudbiyey. Waxaa la yidhi isaga, kabtan iyo isbatoore ciidanka ka tirsan, saddexdaas ayay ahaayeen. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, Israa'iil ayaa xaqiijisay in markaa ay heshay mid ka mid ah lafihii taliyaha military ee lagu haystay Gaza, in markaa ay heleen oo ay markaa soo heleen. Haddaba ninkan oo lagu magacaabo Asaaf Xamaami ayaa la sheegay inuu ahaa taliyaha guutada koonfureed ee Gaza u qaabilsan taliska guutada Gaza la yidhaahdo. Waxaana la sheegay in ninkaa la qabtay oo markaa markii dagaalku uu bilaabanayay lasoo qabtay 7dii bishii 10aad 2023kii, markii weerarka Xamaas ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Marka ninkan Asaaf Xamaami la yidhaahdo waxaa sidoo kale la socda oo lafihiisa ka mid a nin la sheegay inuu yahay xidigle iyo nin ah isbitooro ciidan ayaa markaa waxaa la sheegay inay markaasi saddexdaaba askar ahaayeen loo dhiibay. Marka tirada guud markii hore 19 ay ahayd, saddex haddii lagu daro waa 22. Tirada guud ee Xamaas laga rabo lafaha inay dhiibto heshiiska ku jirtayna waa 28. Marka waxaa haray, waxaa keliya haray waa sideed ayaa hartaa la leeyahay. Waxaa hartay lix, lix ayaa hartaa la leeyahay. Marka lixdaas iyaduna waa lasoo gudbinaa yidhaahdeen qoladii Xamaas. Marka hawshaasu halkaasay mare. Dhanka kale ee magaalada Gaza maanta waxay samaysay Israa'iil duqaymo ayay ku haysaa magaalada Gaza. Haddaba duqaymahaasu marka maxay yihiin? Duqaymahaasu marka waxay weeraraysaa waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray, wixii laga yiri ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay diyaaradaha gumaystuhu waxa ay duqeeyeen bariga magaalada Gaza, waxaana la sheegay in diyaaradahaasu ay bartilmaameysadeen aroortii saaka oo Isniin ahayd goobo markaa dadka rayidka ay joogeen oo ku yaalla bariga magaalada Gaza. Warar kale oo soo baxay iyagana waxay sheegayaan in duqeymuhu ay ka dhaceen koonfurta iyo bartamaha sidoo kale. Marka arrimaha meesha ka jira markaan rabaa inaan fahmno, Israa'iil duqeymaha shalay xoogaa way yeeraayeen, maanta dhowr meelay duqayso. Waxay uga dan leedahay lagu leeyahay arrinta ku saabsan waxaa ka socda Istanbul. Istanbul soo Turkigu ma dhihin aan arrinkaa ka hadalno, aan isu nimaadno? Ha, maxaa qaadi kartaa? Wa isla arrinkaa wax loo dhigay oo ay falaqeeyayaasha ku tilmaameenna, ninka la yidhaha Trump ayaa wax laga weydiiyey xaaladda Gaza. Markaasuu wuxuu leeyahay Netanyahu sida uu wax ku wado waa okay, waa la dhacsanahay. Xamaas digniin culusaa siinayaa, waa ka takhalusayaa haddaysan hubka iyo waxa laga rabo inay dhigaan aysan dhigin. Marka waxaan inay isla socdaan oo nimankanu Yahuud iyo Maraykan iyo isla socdaan ayaa meesha ka caday kuleeyihi. Marka dowladahan Islaamka ee Maraykan ka sugaya inuu Israa'iil la hadlo, waxa kan jooji yidhaahdo, waaba loo sii hordhacay. Ninkii Trump aha wuxuu leeyahay waaba la dhacsanahay ninka Netanyahu waxa uu wado. Macnaheeda maxay tahay? Waa isla ognahay waaye. Marka Istanbul ku shira ama meel kale ku shira, adinka idii taalaa, maxaa sheegi kartaa? Marka sheekada marka waalida ah.
Ayaa iyaduna halkaa ka socota. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada kale soo korortay waxay tahay nimankii Ben Gvir iyo Smotrich nin baa ku soo baxay oo dhagaha ka garaacay maanta. Gacan loolama tegin, laakiin miidiyaha ayaa inta la qabsaday lagu jarjaray. Ninkuna dee ninay wax ka cawri karaan maaha, waa Yahuudi iyaga ka horreeyey dowladnimada oo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ahaa. Wuxuu leeyahy labadaa nin oo aan Yahuudda laga qaban, Yahuud waa baaba'aysaa, dowladna uma dhisnaanayso. Shaqadoodu wax kale ma aha inay burburiyaan dowladda noo dhisanaya meeshuu joogaan. Nimankaa waa in laga qabtaa, uu leeyahy, waa in laga qabtaa dadka. Haddaba markaan idintuso sheekada xiisaha leh ee arrinkaa ku saabsan ee soo korortay saacadihii lasoo dhaafay. Jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa waxay leedahay wasiirka difaaca Israa'iil ee hore ama wasiirkii hore ee difaaca Israa'iil ayaa sheegay Smotrich iyo Ben Gvir inay hogaaminayaan Israa'iil oo ay ku sii wadaan god iyo halaag. Waxaana uu sheegay inay doonayaan in dagaalada iyo qabsiga dhulka Falastiiniyiinta waxaa dhan inay iyagu ka shaqaynayaan in dagaalkii dib loo bilaabo. Haddaba marka warbixinta way sii socotay. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil, ninka la yidhaahdo Moshe Ya'alon, ayaa sheegay wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich iyo midka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben Gvir inay labaduba yihiin kuwo Israa'iil ku hogaaminaya halaag iyo dhibaato. Waxaana ay sheegeen inay wuxuu sheegay inay labadaasu doonayaan in dagaalkii Gaza dib loogu laabto oo dib loogu noqdo. Waxauu dhanka kale sheegay inay ka shaqeeyaan maalin walba in dhulka Falastiiniyiinta ah laga dhigo istiidaan ama dhul markaa xoog looga qaato Falastiiniyiinta, hawshaasuna iyagu ay ka mas-uul yihiin. Marka ninkaa wasiirka gaashaandhigga ah miidiyahu inta soo istaagay wuxuu leeyahay labadaa nin oo aan Yuhuudda laga qaban, Yuhuudi waa baaba-aysa. Laba ninoo sharwadayaala oo halaag Yuhuudda ku hogaaminayo waa uu leeyahy. Marka dadka wax falaqaynaya marka waxay yidhahdeen Smotrich iyo Ben Gvir markiiba waa jawaabaane, ninkaa ma u jawaabi karaa? Ninka waa nin ninka gistar waa layidhi oo aan naxay oo wasiir horeo gaashaandhigga ahaa, wuxuu ka naxay ma jiro. Marka xaalku halkaasuu maraya. Kollay waxay cusuboo soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijka asxaabay intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Fakari aragti waxaa hayso noo soo qor, like garay oo share garay barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmayo, barnaamijyo kale, nabadgelyo.